Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah. Macalin Mahdi horta shirkiisii jaraa'id wuu soo gabagabay, waa falanqeynaynaa. Marka go'aan adag ayaa maanta hor yaalo mucaaradka. Laba wadda hortaalo: ama in rabaayad ay noqdaan. Waxaa ka hadlaynaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiintii maalmahan dagaalka kula jiro dowladda. Sida ninka odayga ah Macalin Mahdi uu noo sheegay, in rabaayad ay noqdaan. Macalin Mahdi wuxuu leeyahay hubkaa ladinka dhigaa, bistoole basaa ladiin ogol yahay, taas oo micnaheedu uu yahay waa shabeel guriga kuu joogo, laakiin miciyihii, ilkihii iyo ciddiyihii aa ka siibatay. Muxuu taraa marka bahalkii dhammaa ee ciddiyihii uu ku dagaalamayay iyo ilkihii uu ku dagaalamayay iyo miciyihii haddii laga siibo, wax uu taro haba yaraatee ma jirto. Dunida taasa ka dhacdo, xayawaanada waa la rabaayadeeya. Sheeka aniga maanta taas oonan waxba la marinin ayaa Macalin Mahdi shirkiisa jiraad iiga soo booday. Marka waaya, labadaa qodob, labadaa waddo ayaa hortaalo mucaaradka: in ay rabaayadda ninka odagaa uu la rabo ee noqdaan, waa dowladda Xasan Sheekh ee la rabto, ama in ay dagaalamaan. Labadaas waddo wax u dhexeeyo aniga uma jeedo. Hadal waxba ma taro. Hadda sheekada hadal way soo dhaaftay, Soomaaliya, sheekada hadal way soo dhaaftay. Waa taa ogeedeen Xasana dhul dhacay, dhul boobay, waa tii aa ku jirnay, waa la iskala soo tegay. Hadda cid ka hadlaysa ma maqlaysid. Xasanaa xilli waqti ku darsaday, waqti dheeri ah, wixii waa la iskala soo gudbay. Cid ka hadlayso haba yaraatee ma maqlaysa haddeertaan soomaa. Sheekada see u soo socotay, xitaa dhallinyarada la xiray iyo wixii oo dhan waa iskala soo tagtay. Qoraaladii dheyliga ahaa ee mucaaradka ay soo dhigayeen, hadda maanta waxay joogtaa meeshaas idinkaa aragteen: rabaayad ii noqo, gurigaada kugu imaanaa. Haddii aad rabaayad noqon weysid, miciyaha ayaa kaasi halkaasi joogta. Markay halkaa joogto, marka hubka Macalin Mahdi maanta uuna hor keenay, dowlado qaar aa haysanin, dowlado qaar dada ogeen, dowlado qaar hubkan 17 BKM, 14 tignico, gaariga gawaarida tignikada Toyotada waa taqaanaan oo gaandhiriga leh. Sidoo kale lix dhishiike aa lasoo bandhigay, hal BTM aa ku jiro, dadka hubkaas yaqaano. Sidoo kale hal sharpshooter iyo shan xabo oo seven ah. War dowladda dhan ee Costa Rica hubkaas ma haysato. Costa Rica waa waddan dhan. Trinidad iyo Tobago waa dowlado dalal jiri waaye, ma haystaan hubkaas. Hubkaan lasoo bandhigay ee Macalin Mahdi uu leeyahay waxaa laga soo qabtay mucaaradka, dowlado ayaa haysanin. Sababta dowladaha idinku soo qaadanaya tusaalaha waxay tahay, haddii xaqiiq ay tahay oo hubkaan maanta laga dhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas micnaheedu waxaa waaye miciyihii ayaa laga siibtay. Ma aqaan wax u qarsan aniga, laakiin hubkaan macalinka uu sheegaayo waa hub aad iyo aad u tiro badan oo adiga maanta booska Sheekh Shariif haddaa ku jiri lahayd, xanuun zaa'id ah ayay bahasha leedahay. Waa hubkii, waa haddii mucaaradka ay diyaar u ahaayeen inay Xasan dagaal la galaan, magaalada looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, hubkan waa hubkii looga saari lahaa. Haddee marka dhab tahay oo hubkan laga soo qabtay mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama mucaaradka, xaqiiqatan maanta madax xanuun iyo waxa u yaalo go'aan qaadasho adag. Waxaan rabaa inaad dib u boodno waxyar. Xalay Himilo Qaran oo ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxbay soo dhigeen, qoraalay soo dhigeen. Qoraalka waxaa ka muuqday tanaasul oo xisbiga iyo Sheekh Shariif ay leeyihiin wadahadalaa bilowday, beesha caalamka nagu dhex jirto, ee qodobadaasaa la isku affahmay in ciidamada la kala qaado, ee wadahadallada dib loogu laabto. Himilo Qaran xalay horta sidaasay tiri. Xasan iyo dowladda hadda joogta magaalada Muqdisho waxba ma soo qorin ayaga in wadahadal uu jiro, meel wax ee maraya waxba ma soo qorin, taasoo kuu muujinayso baasha dhankooda xaraaradda sheekada meel fiican u marayso Xasan Sheekh Maxamuud. Saa ani u fahmi waaya. Ninkii odaga ahaa marka maanta ee Macalin Mahdi wuuna soo hor istaagay digniino la mid ah digniinihii isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diri jiray waaguu magaalada Muqdisho maxkamadaha Islaamiga, waaguu ninka awoodda lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa xasuusto Muuse iyo markuu hubka ka dhigayay adigu ama kooxeeda magaalada Muqdisho ugu dambeeyay, Cabdi Qeybdiid Saybiano la isla galay qacdi, waa xasuustaa, saas usu taagnaa. Hubka dhigis oo magaalada Muqdisho ka dhacdo horta waagaas ugu dambeysa waa hee 2006 waay. Waa xasuustaa Sheekh Shariif oo na soo hor istaagaa oo dhahaayo: "Hubkiina soo wareejiya, isa soo dhiiba, faraha la idinka qaada." Odaygii asaga ahaa tiya maanta asagay ku socotaa. Marka halka ay nala geli doonto bal waa arki doonaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay maanta isgoos halis ah horta inaan joogno. Mucaaradkane maanta adiga hadaa mucaarad ka mid ahaan lahayd, Sheekh Shariif booskiisa ku jiri lahayd, go'aan adag ayaa ku horyaali lahaa. Marka masaane iskaga aamusi doonaan oo Xasan Sheekh waaba u toostayba.
Lagamaba hadda dood maba ka taagnaba, sheekada dhan waa la isla soo dhaafay. Xasanaa xilli ku darsaday, dowladda ka kac, filada ka soo baxay, waa ka soo tagtay. Guryihii mucaaradka aa la isla joogaa, eridoodaa la taagan yahay. Macalin Mahdi wuxuu leeyahayba guryahooda ugu taga. Maxaa filada laisugu imaanaa? Guryahooda ugu taga. Waa tii aragnay Xasan Cali Kheyre iyo guryahooda laga soo saaray oo hadda meelihii dib loogu celiyay, qaxooti dib dejin loo sameynaya camal aa raggi loo wadwadaa. Haddana maantana waxay shalay waa ogeedeen Sheekh Shariif waa la xanibay inta ka dhacdaa, hubkii wuu la soo gudbay, tiknikadiisii wuu la soo gudbay, iyo maanta waxaan ay soo bandhigeen. Marka hogaa madaxdii mucaaradka guryahooda la isla tegey. Macalin Mahdi wuxuu taagan yahay meeshaan annaga kabalaadariin iyo atooryaalba ka ah, hubka aa qaadanaysid annagaa kula talinayno, bistoolo keliya qaadan kartaa. Taas waxaa kaaga sii daran muuqaalka waa idin fasaxayaa digniinta ugu halisan ee mucaaradka maanta loo diray. Wuxuu leeyahay Macalin Mahdi waa la idin soo qabanaa, maxkamadaa la idin soo saaraa. Waa haddii hee fiiriya ilbaabkaanu ka soo xiri rabaa, waa haddii qac dambo magaalada tii aad labada habeen dhicaysa oo kale oo aa maqlayseen Xasan Cali Kheyre iyo waxaa isdagaalayo ciidamada dowladda ama Sheekh Shariif iyo ciidamada dowladda, tii camal hadday dhacduu taagan yahay gurigaada wuuba sii salaxdayba, legally sharcigu ka dhigtay Macalin Mahdi, waa ku imaanayna oo lagu soo xiraa. Yaabkaan ila daawad.
Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha aad ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisu hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraayo. Waa socotaa dacwadooda, waana ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan, haddaad mar labaad
Halkaa markay marayso marka mucaaradka waraa u yaalo war. Maxaa yeele waxaa muuqato Xasan Sheekh funaanad maaliyaddu soo gashtay, buumuhii soo gashtay, alamiintu wuu soo dhaafay, garoonku ku jiraa, banooniga wuu yaalaa, wuxuu taagayaa kooxda kale soo yacni diyaar ninkaa dowladda dhankeeda way ka diyaar garowday. Waxay taagan tahay dagaal soo gala haddaad soo gelaysiin, haddaad soo geshiina waa idin xiraa, haddaadan soo gelina rabaayada ii tihiin meeshaas ii wax adiga laba joyso adag ayaa hor yaalo. Maalmaha soo socda iyo mucaaradka tallaabada ay qaadaan ayaa wax walba noo sharxi doona.